Raxmaan raxiim. Mar kasta ganacsigaaga waxaad ku horumarin kartaa shaqaalahaaga aad tababar joogtaa siiso, shaqaalahaaga aad dhiirigelin joogtaa siiso, shaqaalahaaga oo aad saaxiib joogtaa ka dhigato. Maxaa yeelay mashiinka kala wada ganacsigu, maadaamay shaqaaluhu kala wadaan ganacsiga, maadaamay asadka koowaad ee kambaniga ama hantileeda uu shaqaale yahay, waxaynu u baahannahay mar walba inaynu shaqaalahayna tayeyno, mar walba shaqaalahayna inaynu qualitygooda kor u qaadno, mar walba inaynu ka fikirno shaqaalahaynu siday u wanaagsanaan lahaayeen si ganacsigeenu u wanaagsanaado. Haddaba ganacsade, taladaanu ku haynaa waxay tahay inaad shaqaalahaaga tayadooda kor u qaaddo si faa'iidadaada iyo wax soo saarkaaga kor ugu kacaan, inaad shaqaalahaaga moralkooda ama niyaddooda dhisto si ganacsigaagu si xoogan u dhisnaado. Waa inaad si joogtaa ganacsiga shaqaalahaaga ula saaxiibtaa si joogtaa aad ugu faa'iido ama si joogtaa faa'iido wax soo saar faa'iido leh aad u soo saarto. Sidoo kale, si aadan u niyad jabin, waa inaadan shaqaalahaaga niyad jabin, niyadooda burburin. Sidoo kale waa inaad mar walba ka warhaysaa shaqaalahooda xaaladahooda gaarkaa iyo tooda guudba, si ganacsigaaga xaaladihiisa kala duwan ay kor ugu kacaan ama ay u tayoobaan. Marka taladaanu ganacsada ku haynaa waxay tahay, si aad ganacsigaaga tayo u yeesho, shaqaalahaaga taye. Si aad faa'iidadaada u badato, shaqaalahaaga dhiirigelintooda u badi, xirfadahooda u badi, saaxiibtinimadooda u badso, si mar walba ganacsigaagu halka uu joogo meel ka sarreyso uu u gaadho, si aad tartamayaashaada uga horeyso, si aad mar walba u noqoto qof la hiigsado. Waa inaad mar walba awooddaada saartaa dhiirigelinta shaqaalaha, tababarka shaqaalaha, xirfad joogta inay shaqaalaha kaa helaan, saaxiibtinimo joogta inay kaa helaan, weji furnaan joogta inay kaa helaan. Ayuu ganacsigaagu ku guulaysan karaa, adiguna aad ku guulaysan kartaa. Markaa ganacsade, taladayadu waa shaqaalahaaga taye si faa'iidadaada iyo ganacsigaaguba tayo u yeeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.